Dugsiyada Nuuraddiin ee ku yaala magaalada Hargeysa, oo ka mid a goobaha waxbarasho ee ugu tayada wanaagsan Somaliland, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay goobahooda waxbarasho ku soo kordhiyeen barnaamij ay ugu magac dareen "Ku daya ardaydii kaa horraysay iyo guusha ay gaadheen". Barnaamijkani oo toddobaadkii hal maalin ardayda ah lagu dhiirigeliyo, waxaa sidoo kale qayb ka noqda haldoorka iyo mudanka bulshada oo leh abwaano, culimaaudiin, aqoon-yahano iyo qof kasta oo ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada. Halkani waa dugsiga sare ee qaybta hablaha ee Nuuraddiin. Waxaa saaka ardayda soo hor joogsaday hablo dadaal wanaagsan ka sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo nolosha gaarka ah. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay Fadxiye Muxiyadiin Yuusuf oo ka mid a dadka u ololeeya horumarinta dadweynaha, waxaana ay sharaxday sida ay ugu faraxsan tahay inay maanta joogto soona booqato mid ka mida dugsiyada ugu tayada sarreeya Somaliland.
Mar kale waxaan mahad, milgo, maamuus, kalgacal u celinayaa maamulka, macallimiinta iyo ardayda iskuulka Nuuraddiin, oo runtii wax badan, wax badan, wax badan dhagaha unaan ka maqli jiray, balse saakay Ilaahay mahadiya ii suuro gashay inaan hortiina taaganahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxay ii tahay nasiib gaar ah. Ilaahay baa mahadda iskale. Macallimiintii iyo maamulkii suurageliyana waa u mahad celinaya. Sidoo kale waxaan rabaa halkaan inaan mahad ballaaran uga celiyo maamulka Guryasama, Axmed Abshir Geedi, oo runtii ahaa suurageliyihii iyo isku xirihii inaan imaado iskuulka. Runtii sawiradiinna iyo biliicdiinna iyo akhlaaqdiinna iyo dhaqankiina wanaagsanba waxaan aaminsanahay meel kasta oo dunida ah inuu gaaray. Adduunka hadda wuxuu isugu soo arooray social media ama baraha bulshada. Laga yaabay adinka inaydan ogeyn, laakiin runtii waxaad ka mid tihiin iskuullada ugu magaca dheer ama ugu maamuusan ama waxyaabaha runtii nolosha qurxiya ee akhlaaqda ugu horeysa kun suntan. Taana waa idinkugu hambalyeynaya, waan idinku bogaadinaya inaad kaalintaa quruxda badan aada uga jirtaan guud ahaan dunida. Africa ma aha, Soomaaliyana ma aha, Somalilandna ma aha.
Faadumo Aadan Maxamuud Buuni oo ka mid ahayd ardaydii hore uga baxday dugsiga Nuuraddiin, sidoo kalena ahayd ardayad si weyn uga dhex muuqatay aqoon ahaan, maantana ka mida dhallinyarada dadaalka ugu jira wax uqabashada bulshada.
Waxaan isdul taagayaa mar walba, waxaan anigu adkaynayaa, dugsiga sare waa goobta idinkala shaandhaynaysa waxaad noqon doontaan. Waxa aad jeceshihiin maanta uunbaad berri kamaala noqonaysaan, wakhtigoo isbedelo mooyaane. Marka hadalka waan soo koobayaa. Runtii shucuurtayda oo aan la soo koobi karin, farxaddayda, Macalin Mahad, Xaaji Mahad, runtii aqoon aanan lahayn buu i siiyey. Subxaan Allah, dhakada ii wada saaran yihiin, madaxay ii wada saaran yihiin. Intaan jeclahay lama soo koobi karo. Inta ay jecel yihiin maamulkayga iyo macallimiintaydu in ka badan baan jeclahay, boqolaab baan jeclahay. Aad baad u mahadsantihiin, waan idinku dheeraysiiyey hadalka.
Geesta kale waxaa su'aalo lama filaana la weydiiyey qaar ka mid a ardayda, iyaga oo si weyn u muujiyey dadaalka iyo hiigsiga ay doonayaan.
Waxay ka warramaysay Faadumo in la samaysto qorshe. Waxaan rabaa saddex arday oo volunteers, iyagu mutadawiciina, oon hebel iyo heblaayo la odhanin, oo intay soo dhowaadaan very quick weliba ay ii sheegaan mid waliba labada qorshe ee noloshiisa ugu muhiimsan, labada qorshe ee noloshiisa ugu muhiimsan. Soo carar, Fariid. Anigu qofkii horkaca un baan doonayaa waayey ee welibana ii dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamulo aad buu mahadsan yahay. Galaaskaygu waa 2B, magacayguna waa Xamde Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xasan. Qorshahayga koowaad waxa weeyaan inaan Allah subxaana wa tacaala maalintaan la kulmo inaan u sujuudo. In badan aan Allah subxaana wa tacaala markaan la kulmo sujuud aad u weyn aan u sameeyo, jannadiisana aan rajeeyo. Qorshahayga labaad waxa weeyaan inaan iskuulkayga horumar ka gaadho. Kow, qorshahayga qorshaysan waxaa weeyaan inaan noqdo qoraa iyo dhakhtar, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa first day aan soo istaago arday hortood intaa leeg. Walaahi haddana alxamdulilah, kalsooni buuxdaan isku qabaa. Magacaygu waa Shaadiye Cumar Maxamuud Qalinle. Waxaan muxuu ahaaye ahay hadda iminka aan usoo istaagay labada qodobo ugu muhiimsan inaan halkan hortiina ka sheego si kalsooni loo cad. First, waxaa hamigayga koowaad yahay mar walba inaan muxuu ahaayey nebiga kula rafiiqo calayhi salaatu wasalaam Jannatulfardowsa ama jannooyinka naclaha oo ay soo hoos galayso inaan cibaadooyinka Ilaahay iiga baahan yahay oo dhan inaan sidooda u dhammaystiro, Ilaahayna ha igu asturo. Way adag tahay inuu qofku ku dhegsanaado diintiisa mar walba. Second, waxaan noqon doonaa insha Allah the greatest muxuu ahaaye dhakhtarad in the world. Waan ku socdaa wallaahi. Right now waan ahay nursing baan ahay. Waxaan qalin jabinayaa bishan 12aad 15keeda insha Allah.
Intan iminka aan ku guda jiro waxaan doonayaa, maadaamaan iskuullada iskuulkii ugu fiicnaa galay, inuu Ilaahay ila garab galo hamigayga oo ah inaan dhakhtarnimo noqdo insha Allah mustaqbalkayga. Labada ujeedo een ka leeyahay adduunka waa in aan horta marka koowaade waalidiintayda Ilaahay igu simo anigoo mustaqbal iyo muxuu ahaayey doonaya in aan labadayda waalid u noqdo baari raaligeliya mustaqbalkooda hadhow toole insha Allah. Inta ugu badanna aan doonayo inaanu qacantayda ku hayo labadeyda waalid. Midda xigta een aakhiro insha Allah doonayo, Ilaahay haynagu astire kulligeenba. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay rafiiqii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inaga wada dhigo. Waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid oo aniguna inaan dugsiga Nuuradiin soo booqan doono.
Maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Xaaji Mahad Ibraahim Maxamed, ayaa dhankiisa u mahad celiyey labadaasi hablood iyo weliba dhiirigelinta ay u sameeyeen ardayda halkani wax ka barata. Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, ayaa hoosta ka xariiqay islamarkaasina hoga tusaaleeyey dariiqa iyo hanaanka ay ardaydu if iyo aakhiraba guul ku kasban karaan.
Waxaan xasuustay beri baa waxaan qolo nadwo qabanaysa ayaa waxay igu idhaahdeen, waxaad soo diyaarisaa xidhiidhka arday, muxuu ahaye, awlaadda iyo waalidkooda ka dhexeeya mowduuca. 15 maalmood baan waxaan diyaarinayey alcalaaqa bayna alaabaa'i waalummahaat aw alawliyaa'i alumuur wa abnaa'ihim wa banaatihim ayaan diyaarinayey. Dabadeedna waxyaabihii igu cajabta badnaa, markaad preparation iyo diyaargarow adigu samaynayso, adigaa wax baranaya. 15 maalmood ayaan maalintan ugu yarahay waxaan baxfi iyo baadhid ku jiray 6-7 saacadood. Dabeedna wax badan baan ka bartay. Waxyaabaha aan bartay waxaa ka mid ah hadalkaa Fadxiye ka hadlaysay, ilmaha sanduuqa sirtiisa ka dhigta waalidkiisu sinaba kuma guuldarraysto. Sir baad leeday, sirtaa laasim cid aad jeceshahay ama xidhiidh idinka dhaxeeyo ayaad hoos ugu sheegaysaa, si aadna relief aad u hesho, talana aad u hesho, tusaale iyo toosin iyo tilmaan wacanna aad u hesho. Ka dhigtaa sanduuqa sirtiinna waalidkiin. Waa hadalkaa weyn. Ka dhigtaa sanduuqa sirtiinna waalidkiin.
Barnaamijyada noocani oo kalea ee saaka laga hirgeliyey dugsiga Nuuraddiin ma aha midkii ugu horreeyey, balse waa mid si joogta ah dugsiyadani ay u sameeyaan, iyada oo mid kasta oo ka mida dugsiyada Nuuraddiin toddobaad walba loo soo casuumo, islamarkaasina loo soo marti qaado mid ka mid ah ardaydii hore uga baxday ee markaasi nolosha guusha ka gaadhay iyo weliba xubno ka mid ah mudanta bulshada. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.